Itoobiya ayaa la sheegayaa inay Masar kaga adkaatay webiga Nile oo ay ka dhistay biyo xireen la filayo inuu si saro kor ugu qaado awoodda quwadda tamarta ee guud ahaan dalka Itoobiya. Sida la wada ogyahay, Itoobiya ayaa in badan ku mashquulsanayd inay ka dhisto biyo xireen webiga Nile ee buluuga ah, kaasoo ku kacay qiyaastii $5 bilyan, iyadoo kaydkiisa qiyaastii uu la egyahay cabirka magaalada London, kadib markii ay Itoobiya kaga guulaysatay Masar dhinaca diblomaasiyadda oo socotay muddo ka badan 10 sano. Tan ayaa timid markii ay Itoobiya dhammaystirtay kuna dhawaaqday inay si rasmi ah xadhigga uga jari doonto bishan Sebtembar gudaheeda biyo xireenkan oo ka mid a biyo xireennada ugu waaweyn ee caalamka, kaasoo dhaca faraca webiga Nile. Ayaa furitaankiisu wuxuu meesha ka saarayaa heshiiskii xilligii gumaysiga Ingiriisku ugu damaanad qaaday Masar inay hesho badi biyaha webigaas, isagoo ku qancinaya inay ilaaliso danihiisa kanaalka Suways oo ahaa albaabka laga galo qaaradda Yurub. Galkeenna maantay waxaan ku eegaynaa muxuu ku soo kordhin doonaa biyo xireenkani dalka Itoobiya dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan, waase maxay falcelinta la filaya inay ka timaado dowladda Masar oo iyadu in muddo ahba ka soo horjeeday mashruucan inuu hirgalo. Hirgelinta mashruucan ayaa u muuqda mid horseeday inuu kor u kaco dareenka wadaninimada shucuubta Itoobiya, taasoo midaysay ummad si weyn u kala qaybsanayd, dhexdoodana uu ka jiray khilaafaad fara badan, iyagoo aan u arkin biyo xireenkani inuu yahay dhismo mashruuc oo keliya, balse uu yahay guul guud ahaan waddanka oo dhan u soo hoyatay, taasoo soo ifbaxday markii dhammaan Itoobiyaanka gudaha iyo kuwa qurbuhuba ay bilaabeen inay si toosa uga qayb qaataan qaaraanka lagu maalgelinayo dhismaha biyo xireenkan. Waxaana socday ololayaal isdaba joog ah oo lagu aruurinayo tabarucaad markii dhismuhu bilaabmay sanadkii 2011-kii. Dowladda Itoobiya oo ka faa'iidaysanaysa farxadda shacabkeeda ayaa sidoo kale waxay soo saartay heshiisa wadaag damaanadeed oo ah waxa afka qalaad lagu yidhaahdo bonds, kuwaas oo ay iibsadeen shirkado iyo shaqaale dalka ku sugan. Niyadda lagu qabo in dhammaan Itoobiyaanku leeyihiin biyo xireenkan ayaa si weyn u kordhay, waxayna u arkaan sharaf weyn oo qaran. Biyo xireenkan ayaa loogu magacdaray Grand Ethiopian Renaissance Dam, wuxuuna noqonayaa xarunta koronto dhalinta ugu weyn ee qaaradda Afrika, taasoo kor u qaaday rajada ah in uusan daboolayn baahida tamarta shacabka dhan 135-ta milyan ee Itoobiyaanka ah, balse ay siin doonto dalka quwa tamareed iyo inay kordhiso dakhliga laga helo lacagaha qalaad ee sarifka. Itoobiya ayaa sidoo kale qorsheynaysa inay kordhiso iibka korontada ee dalalka dariska la ah sida Kenya iyo Jabuuti, iyadoo sidoo kale hiigsanaysa inay dhisto shabakad gudbisa korontada oo ka tallaabaysa badda Cas si ay koronto uga iibiso dalalka Bariga Dhexe oo ay ku jirto Sacuudi Carabiya. Haddaba muxuu uga dhigan yahay furitaanka biyo xireenkani dowladda Masar oo la wada ogaa in ay aada uga soo horjeensatay bilowgii dhismihiisa? Itoobiyaanka u arka biyo xireenkani in uu yahay rajo iyo himilo weyn oo ay hiigsanayeen, ayay haddana uga dhigan tahay dowladda Masar musiibo iyo dhib inuu ku yahay dalkeeda, maadaama uu biyo xireenku oo si weyn u dhibi karo qulqulka biyaha webiga Nile oo keeni karta biyo yaraan ba'an oo soo wajahda beeralayda Masar oo 93% ku tiirsan biyaha webiga Naylka ka yimaada. Biyo xireenkan oo kaydinaya qiyaastii 64 bilyan oo mitir kuyubig ah biyaha inta badan usoo qulqula dalka Masar ayaa wuxuu qiyaastii labanlaab ka badan yahay xaddiga biyaha ah ee biyo xireenka Three Gorges ee dalka Shiinaha, kaasoo ahaa biyo xireenka ugu weyn adduunka ee soo saarista korontada, taasoo ah khasaare weyn oo ku dhacay dadka iyo dowladda Masar, maadaama ilbaxnimada Masar ay ku dhisnayd webiga Niil oo ah nolosheenna, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Feeke Ahmed Negash oo ka mid ahaan jiray mas-uuliyiinta wadahadallada Itoobiya u qaabilsanaa arrimaha dhismaha biyo xireenkan.
Ayaa sheegay inkastoo cadaadis diblomaasiyadeed aad u weyn iyo xitaa mid hanjabaado dagaal oo Masar ka yimid ay jireen, ay haddana Itoobiya ku adkaysatay qorshihii ay ku dhisaysay mashruucan, maadaama uu muhiim u yahay baahida dalka Itoobiya inuu helo koronto ku filan, iyadoo qiyaastii 60% dadka Itoobiya aysan helin adeega korontada. Hase yeeshee, wuxuu xusay intani aysan fududayn, maadaama loo baahan doono in la dhiso shabakad gudbisa korontada oo dhex marta dalka oo dhan, oo dhul ahaan u badan dhagax iyo buuraley. Isku soo duuboo, dowladda Masar ayaa ku jirtay xaalad aad u xun xilligii uu bilowday dhismaha biyo xireenku ee 2011-kii. Masar waxaa xilligaas ku dhuftay kacdoon, kaasoo keenay in xukunka laga tuuro Xusni Mubaarak oo ahaa hogaamiye milatari oo mayal adag, kaasoo ay Itoobiya kala kulmi lahayd iska caabin adag. Laakiin nasiib darro, madaxweyne la'aan iyo ciidanka Masar oo ku mashquulsanaa gudaha dalka sidii uu xasilin lahaa ayaa u fududay in Itoobiya horumar weyn bilowgiiba ka samayso dhismaha biyo xireenkan. Haddaba, dowladda Masar oo garwaaqsatay dhammaadka heshiiska Ingiriiska iyo awooddeeda ay ku hor istaagi karto mashruucan ayaa bilowday inay isbeddel ku samayso guud ahaan qaab dhismeedkeeda beeraha, iyadoo yaraysay aagga beerashada bariiska oo ah mid biyo badan u baahan iyo dhisidda warshadda adduunka ugu weyn ee nadiifinta biyaha oo ay la socoto qodista in ka badan 5000 oo ceel. Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo aan mar walba idinku soo gudbino xogaha iyo wararka ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.